Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan baa khiyaarteeda qiimaha iyo qaayaha qadada xishooda naga mudan meel wala dalka guud ahaan gudaha caalamkiisa aad naga daawanaysaan. Kuna soo dhawaada daawadeer barnaamijkan aad ku xisaab badnaa ee Dhambaala, si toos uga daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimadda Hargeysa. Calaaba daawadeel, barnaamijka waxaan idinku soo gudbinaa hadday noqoto dhinaca dhalashada, meherada, aroosyada, intuu waqtigu saamaxo. Sidoo kale kaalinta suugaanta ayaad ehelkaaga, sidoo kale kaalinta suugaanta ayaan qeyb libaaxle aan barnaamijka kaga qayb qaadano qolka kaydka cashilada TV-ga qarankan idinka soo xulo. Sidoo kale khadadka telefoonada ayaad ku salaami kartaa eheladaada, qaraabadaada iyo cid kastoo aad jeceshay inta barnaamijkani ku guda jirno. Aanu baaqo cidda nasiib wacan u yeelatay hambalyo aroos wacan baa waxaa diraya baa layidhi Xaashi Maal iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Baabib Xaashi Maalb iyo xaaskiisa baa layidhi caruurtiisa, Ibraahim Xaashi Maal iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Axmed Xaashi Maal iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cashaama Xaashi Maal iyo saygeeda baa layidhi iyo caruurteeda baa layidhi, Ugaas Xaashi Maal iyo saygeeda iyo caruurteeda, Xabiibe Xaashi Maal iyo caruurteeda iyo Roodo Xaashi Maal baa layidhi caruurteeda, Hodan Ma Xaashi Maal iyo caruurteeda, Cibaado Xaashi Maal iyo caruurteeda baa layidhi. Dhammaan dadkan waxay ducihiisana soo koobi kareen horumarina naga gaadhsiiya Muhanad Maxamed Xaashi Maal iyo marwadiisa Amaal Uma Khayr Koosaar, arooskooda ka dhacay baa layidhi magaalada Dahraan ee boqortooyada Sacuudiga. Maasha Allah, waxaan leenahay reerkii lagu nase lagu nagaaday wada jira nabadgelya midkoodana sifin ee bahayd ka dhigo. Hambalyo aroos wacan oo taa lamid abaa waxaa diraya baa layidhi Xaashi Maal iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Abiib Xaashi Maal iyo xaaskiisa baa iyo caruurtiisa, Ibraahim Xaashi Maal iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Axmed Xaashi Maal iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Caashe Xaashi Maal iyo seegada baa iyo caruurteeda baa layidhi, Ugaase Xaashi Maal iyo seegeed iyo caruurteeda, Xabiibe Xaashi Maal iyo caruurteeda iyo Badarooda Xaashi Maal baa layidhi caruurteeda, Hodan Xaashi Maal iyo caruurteeda, Cibaado Xaashi Maal iyo caruurteeda baa layidhi. Dhammaantood dadkan waxay duciya salaam soo koobi kara hawdu marinayaan oo ay leeyihiin naga gaadhsiiya Muhanad Maxamed Xaashi iyo baa layidhi, waa Muhanad Maxamed Xaashi Maal iyo marwadiisa baa layidhi Amaal Mukhtaar Kowsar, arooskooda ka dhacay baa layidhi magaalada Dahraan ee boqortooyada Sacuudiga. Waxaan leenahay reerka laguna si lagu nagaaday wada jira nabadgalaabidkadana siifin ee bahaydi ka dhigo. Sharmaaka, khadadka telefoonada dadweynaha dib ugu noqono. Hello, asalaamu calaykum. Walaal, soo dhawo, halkaad igala soo hadlaso iyo magacaaga iyo salaamsa ayaad bogaadinaysaa. Barnaamijkii dhan baad ku guda jirtaa. Iskana naaqus TV-ga hadduu kuu dalacayan walaalo, TV-ga dhankaaga iska naaqus. Si fiican baan kuu maqlay walaal. Barnaamijkii dhan baa waad ku guda jirtaa, halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga iyo salaamsaad bogaadinaysaa walaalo.
Walaalo, waxaan kala socotay magaalada Hargeysa.
Haye.
Dhammaan waan salaamaya telefishinka qaranka. Walaal, dhambaal hambalyo ugu diraya Khadar Faarax Xasan oo meerkiisa meerkeeda iyo aamino meerkeeda ku dhacay magaalada Berbera.
Haye.
Halkaa waxaan leeyahay qoyska kusha sii barwaaqo. Ilaahay guud ku gaarsiiyo. Daafigana kala dhiman ayaan uga baryayaa.
Haye.
Ducaduna waa xakiim.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadaha kale ku xiga. Hello, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Hello, hello, hello. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa khadka telefoonka markay soo galaan inay iska naaqusaan dhankooda. May maqlaysaa walaalo? Walaal, iska naaqus TV-ga dhankaaga ka dalacan, dhinaca shaashada iska naaqus walaal, labadiina cod isma maqlayaan.
Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Maxamed.
Aad soo dhawo, waan ku maqlaya walaal. Fadlan iska naaqus TV-ga dhinaca dhankaaga ka dalacan walaalo.
Iska gaabiyey, waxaan ka soo hadlayaa degmada Ethiopia.
Haye.
Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah.
Haye.
Gaar ahaan Farax Dhew la yaray saaxiibkay.
Haye.
Adigana waa ku salaamayaa.
Waad mahadsantay walaal. Daawadaha kale ee ku xiga. Hello, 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 hello. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa ee khadka telefoonka markaa si toosa ugu jirtaan iska gaabi shaashada dhinacaaga ka dalacan. Taasi waxa aanay saamax ahayn labadeena cod inay si fiican isku maqlo. Adiguna asxaabtaada iyo qaraabadaada iyo faamligaaga, cid kastoo aad jeceshahay, fariintaadii aad uga faa'iidaysatid, aadba halka aad ka gudbisid haddii uu TV-gu xaggaaga ka dalacan yahay. Salaamu calaykum. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhowo, halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga iyo salaamsad bogaadinsa barnaamijkeed ku guda jirtaa. Hello.
Walaalo, waxaan salaamayaa adiga ugu horeyn, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Saylac.
Haye, kaa qaada walaalo. Haye.
Hooyada iyo aabahay. Waxaan ka salaamayaa faamiligeyga, intii codkayga iyo muuqayga garanaysa. Hees ma kaa codsan karaa walaalo?
Waan jecelahay inaan dalabkooda dadweynaha aanu halkan hawada usoo marino, laakiin nooma suurtagelayso wala, barnaamijkuna waa live. Laakiin qolka kaydka cajaladaha TV-ga heeso barnaamijkan dhextaal oo ah oo koobaad iyo labaad iyo saddexaad aad u qoryo tuurataan ugu talagalay dadweynahaygana daawanaya habeen kasta xilligan meel walo dalka gudiisa guud ahaan dunida caaladiisa naga daawanaysaan aan ugu talagalay ayaad nagula caweyn doontaan. Waad ku mahadsan tahay. Daawadaha kale ee ku xiga. Hello, hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo dhawo, walkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga ayaad salaam soo bogaadinaysaa walaalo.
Waxaan kasoo hadlayaa degmada Gudabiica.
Haye.
Magacaygu waa Cumar.
Haye, iyo salaamsa walaal bogaadinaysaa, barnaamijkii Dhambaal ayaad ku guda jirtaa.
Waxaan salaamayaa saaxiibkay Cumar Mataano, meerkiisa ku dhacay magaalada
Haye.
Yufle.
Haye.
Iyo saaxiibkay Axmed Jibriil Weere.
Haye.
Dee adigana waa ku salaamaya iyo dhammaan shaqaalaha TV.
Waad mahadsantay walaal, sida fiican aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Kaalinta suugaanta ugu talagalay dadweynahayaga ayaan dib u milacsan doonaa habeen kasta xilligan TV-ga qaranka si toosoo shaashada oo aad nooga daawanaysaan. Way khaasatan barnaamijkan aan idigu kulanta aynu ku kulanno ayaan heese barnaamijkan u dhex taala oon idinku talagalay qolka keydka cajaladaha TV-ga qaranka idinka soo xulay ayaan ku wada caweynaa. Koowaad iyo labaad iyo saddexaad waad u qoryo tuurataan dadweynahayga qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan meel wala duwanee caalamkiisa iyo gobolada iyo degmooyinka naga daawanaysaan. Haddaba dib baynu ugu milicsan doonaa qolka kaydka cajaladaha TV-ga iyo heesaan idinku talagalay barnaamijkan dhextaalka Sharmaka Maxamed Faarax ee farsamayaqaanka barnaamijkeena barashuudka u tuuri doona.
Ambasoo kasadhigayga sumad caashiq ka samaystay anna saaxad suuradaada ina seega siinay.
Jacayl saaqay sida habeerka oo ku soray salow ruuxda soo daweeya boko sahansha kama saarin.
Ambasoo kasadhigayga sumada caashiq ka samaystay anna saaxa suuradaada ina seega siinay.
Sow kashayda saldhig caashaq kamaan siinin.
Waxaa tahay sisiloon ruuxda tamarta siiya.
Sow kashayda saldhig caashaq kama siinin.
Waxaa tahay sisiloon ruuxda tamarta siiya.
Sow sidayda ninka saatir gaari suuban oo saxaysa ku soriyeeya isuleekhi garab siiso ayaa seeska sirta guusha, sirta guusha sahal gaadha.
Sawkashanti ayay suuban oo sareeda sabadeeda ku sargooya adirsiyo yaseeska sirta guusha, sirta guusha, sirta guusha sahal gaadha.
Sow sidayda ninka saatir gaari suuban oo saxaysa ku soriyeeya isuleekhi garab siiso ayaa seeska sirta guusha, sirta guusha sahal gaadha.
Sawkashanti ayay suuban oo sareeda sabadeeda ku sargooya adirsiyo yaseeska sirta guusha, sirta guusha, sirta guusha sahal gaadha.
Sow kashayda saldhig caashaq kamaan siinin.
Waxaa tahay sisiloon ruuxda tamarta siiya.
Sow sidayda ninka saatir gaari suuban oo saxaysa ku soriyeeya isuleekhi garab siiso ayaa seeska sirta guusha, sirta guusha sahal gaadha.
Sawkashanti ayay suuban oo sareeda sabadeeda ku sargooya adirsiyo yaseeska sirta guusha, sirta guusha, sirta.
Guusha sahalgaadha.
Sow sidayda ninka saatir gaari suuban oo saxaysa ku soriyeeya.
Adirsiyo iyo seefta, sirta guusha, sirta guusha,
sirta guusha sahalgaadha.
Dib aynu uga soo noqono codadka talantaaliga iyo muuqaaladoodan halkaad ka daawanaysana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta caasimadda Hargeysa ee TV-ga qaranka ee barnaamijkana si toosa idinka imanayo. Deeqsan iyo wuxuu ahaa Cabdikariin Cali Shaah. Dib baynu ugu noqon doonaa khadadka telefoonada iyo barnaamijkeena qeybaha inooga harsan. Hello, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhawo, halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga iyo salaam sood bogaadinaysaa walaalo. Haye, waad mahadsantahay walaalo. Daawadaha kale ku xiga. Hello, hello. Asalaamu calaykum. Walaal soo dhawo, halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga iyo salaam sood bogaadinaysaa. Barnaamijkii dhan baa ku guda jirtaa. Waan ka xumahay. Daawadaha kale ku xiga. Hello, hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawo, halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga iyo salaam sood bogaadinaysaa walaalo.
Walaal magacayga waxaa la yihahdaa Cismaan Kowde.
Haye, waan ka xumahay, waa dhinaca khadka telefoonka. Daawadaha kale ku xiga. Hello, hello. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhawo, halkaad igala soo hadlaysa iyo magacaaga salaam soo walaal. Barnaamijkii dhan baad ku guda jirtaa. Waan ka xumahay. Ee dhinaca khadadka telefoonada waxaad moodaa dhinaca culeyska dadweynaha hal mar soo wadagelaya inuu la go-ayo. Daawadaha ku xiga. Hello. Wahagaag, hambalyo aroos wacan baa waxaa diraya baa layidhi Xaashi Maal iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Abiib Xaashi Maal iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Ibraahim Xaashi Maal iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Axmed Xaashi Maal iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Caashe Xaashi Maal iyo saygeeda baa iyo caruurteeda, Ugaaso Xaashi Maal iyo saygeeda iyo caruurteeda, Abiib Xaashi Maal iyo caruurteeda, iyo Roodo Xaashi Maal iyo caruurteeda, Hodan Xaashi Maal iyo caruurteeda, Cibaado Xaashi Maal iyo caruurteeda. Dhammaantood dadkan waxay duciisana soo koobi karin hawada u marinayaan oo ay leeyihiin naga gaadhsiiya Muhanad Maxamed Xaashi Maal iyo marwadiisa Amaal Mukhtaar Kowsaar, rooskooda ka dhacay baa laga yidhi magaalada Dahraan ee boqortooyada Sacuudiga. Waxaan leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaaday wadajira nabadgala abiskoodana siifin eeba haydinka dhigo. Khadadka telefoonada. Hello, hello, asalaamu calaykum. Hello. Hambalyo aroos wacan ba waxaa diraya baa layidhi Xaashi Mal iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Abiib Xaashi Mal iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Ibraahim Xaashi Mal iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Axmed Xaashi Mal iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Caashe Xaashi Mal iyo saygeeda bal iyo caruurteeda, Ugaase Xaashi Mal iyo saygeeda iyo caruurteeda, Xabi Xaashi Mal iyo caruurteeda, Rooda Xaashi Mal iyo caruurteeda, bali Hoodan Xaashi Mal iyo caruurteeda, Cibaado Xaashi Mal iyo caruurteeda. Dhammaan dadkan waxay duciisana soo koobi karadu mariila naga gaarsiiya Muhanad Maxamed Xaashi Mal iyo marwadiisa Amaal Mukhtaar Kowsar, arooskooda ka dhacay ee magaalada Dahraan ee boqortooyada Sacuudiga. Waxaan leenahay isku waara isku baraa. Dhinaca khadadka telefoonada ayaan dib ugu noqon doonaa. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhawo, walkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga, barnaamijkii dhan bal isku guda jirtay. Salaamsa bogaadinaysa walaalo.
Waxaa magacayga Kaamilo Jaamac Qalimaan leeraa, xaafadda Sheekh Nuur baan kaala soo hadlayaa.
Haye.
Aad aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Kaa qaadna walaalo.
Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Shamis Ibraahim Cumar.
Haye.
Waxaan salaamayaa abtigay Maxamed Nuur Itoobiya jooga. Waxaan salaamayaa odagayga Cabdi Cali. Waxaan salaamayaa caruurtayda. Dhammaan waan wada salaamaya, jaarkayga inta magacayga muuqay gabadh garanaysa. Adigana waan ku salaamaya.
Waan kaa qaadnay walaa, waad mahadsanta sida fiican barnaamijka noogala qeyb qaadatay. Daawadaha kale ee ku xiga. Hello, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Halo.
Walaal, waan ku maqlaya walaal, soo dhawow. Barnaamijkii dhammaad ku guda jirtay. Salaamsa walaal, bogaadinaysa halkaad igala soo hadlatay, magacaagaba. Waan ku maqlaya walaal si fiican.
Waxaan ku yidhi waxaan ka soo hadlayaa meel la yidhahdo Xuluurad Kowdhe.
Haye.
Magacaygana Cumar baa la yahaa.
Haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta reer Daryeel.
Haye.
Oo ugu weynyahay ninka la yidhahda Ibrahim Dhagaweyne. Marka xigtana adaa ku salaamaya.
Kaa qaadna walaal.
Hees baa doonaya walaal inaad ii soo dayso.
Waan ka xumahay walaalo, waxaan barnaamijkan haddii aad daawanaysaan baad nala socotay amba aad ku xidhan tahayba, dhinaca dalabka heesaha annaga idinka jecel, laakiin barnaamijku maadaama uu leef yahay waqtiga ayaanu saamaxahayn. Daawadaha kale ku xiga. Hello, hello. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan codkaaga kor qaado walaal, barnaamijkii dhan baa ku guda jirta, halkaad igala soo hadlasay magacaaga. Hello, hello. Hagaag, kaalinta suugaanta aynu dhextaalka barnaamijkeena waa baynu dib u milicsan doonaa. Halkaad naga daawanaysana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xarunta caasimadda Hargeysa, oo barnaamijkana si toosa idinka imanaya. Kheyrtida qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta xushmadda naga mudan, meel weliba dalka gudihiisa iyo guud ahaan dunida caalamkiisa aad naga daawanaysaan. Dib baynu ku wada noqon doonaa kaalintii heesaha. Heestii koowaad waan soo daawanay, labaad iyo bakti nasiibkiina waa halkii. Daawasho wanaagsan. Codka iyo muuqaalkaasina halkaad ka daawanayseen waa TV-ga qaranka iyo barnaamijkan aad ku xiisaha badan ee Dhambaarlen bartamaha ugu jirno iyo Farxiya Kabayare aan idhaahdo. Dib ugu soo noqona qeybaha barnaamijka inooga harsan. Habalyaaro socon baa waxaa diraya baa layidhi Xaashimal iyo xaaskiisa caruurtiisa, Abiib Xaashimal iyo xaaskiisa caruurtiisa, Ibraahim Xaashimal iyo xaaskiisa caruurtiisa baa layidhi, Axmed Xaashimal iyo xaaskiisa caruurtiisa, Caashe Xaashimal iyo asaygeeda iyo caruurteeda, Ogaase Xaashimal saygeeda caruurteeda, Xabiibe Xaashimal iyo caruurteeda baa, Roda Xaashimal iyo caruurteeda, Hodan Xaashimal iyo caruurteeda, waa Cibaade Xaashimal iyo caruurteeda. Dhammaantood dadkan waxay duciisalaan soo koobi karin horumarin laga gaarsiiyaa. Muxaned Maxamed Xaashi Maal iyo marwadiisa Amaan Mukhtaar Koosaar aroskood ka dhacay baa magaalada Dahra ee boqortooyada Sacuudiga. Waxaan leenahay isku waara, isku baraara. Hambalyo taalamidaba waxaa diraya waa Xaashi Maal iyo xaaskiisa caruurtiisa, Abiib Xaashi Maal iyo xaaskiisa caruurtiisa, Ibraahim Xaashi Maal iyo xaaskiisa caruurtiisa, Ogaase Xaashi Maal iyo saygeed iyo caruurteeda baa Abiib Xaashi Maal iyo caruurteeda baa Rooda Xaashi Maal iyo caruurteeda, Hodan Xaashi Maal iyo caruurteeda, maashaale Cibaade Xaashi Maal iyo caruurteeda. Dhammaantood dadkan waxay duciisana soo koobi karin hawada u marinayaan. Ilaahay naga gaarsiiya Muhaned Maxamed Xaashi Maal iyo marwadiisa Amaal Mukhtaar Koosaar arooskooda ka dhacay baa layidhi magaalada Dahraan ee boqortooyada Sacuudiga. Waxaan leenahay isku waara. Dhinaca qadadka telefoonada ayaan dib ugu yara noqon doonaa, barnaamijkuna gabagabadii ayuu wax yar u jiraa. Hello, hello, asalaamu calaykum. Hello, hello, hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhow, halkaad igala soo hadlayso ee magacaaga, barnaamijkii dhanbaleed ku guda jirtay iyaad hambalyaynsa bogaadinaysaa walaalo.
Walaal, aad baan kuu salaamayaa.
Kaa qaada walaalo.
Guud ahaan ummadda reer Somaliland meel walba ay joogaan dunida ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa shaqaalaha TV-ga qaranka Somaliland. Waxaan ka hadlayaa dalka Soomaaliya. Magacayga waxaa la yidhahdaa, miyaanan ilaawine, farxad baana magacayga la ilaaway. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Xaaji Cabdilaahi Bahdoon baa la yidhaa. Marka waxaan kaala soo hadlaa xagga Soomaaliya. Marka imikaaga waxaan ka salaamayaa hooyaday oo joogta magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Niyo Hargeysa ku nool, Zaynab Cabdilaahi Jaamac, iyo aabahay iyaan salaamaya, iyadii iyo saxaabtay ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Marka adna waan ku salaamaya walaal.
Waan kaa qaaday walaalo, aad baad mahadsantay. Daawadaha kale ku xiga. Hello, asalaamu calaykum. Hello walaal, asalaamu calaykum, ma maqlaysaa? Soo dhawow, halkaad igala soo hadlaysay, magacaaga, barnaamijkii dhan baad ku guda jirtay, yaa salaam soo bogaadinaysaa walaalo. Haye, si fiican baan kuu maqlaya, salaam sad bogaadinaysa walaal, barnaamijkii dhan baad ku guda jirtaa. Daawadaha kale ku xiga. Waa hagaag, dib barnaamijkeenu wuxuu taagan yahay gabagabadii goorahanba farsamo yaqaanku wii gacan raadinayay. Guud ahaanba khartida qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta xushmada naga mudo meel walow dalka guud guud ahaan dunida caalamkiisa aad naga daawanaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihi sida fiican eed barnaamijkan alaabaad ula socotaan ee toddobaad kasta xilligan hawada ku kulanno. Waad ku mahadsantihiin inta khadka telefoonka isku dayday oo usoo galay ee ku guuleysatay ehelkooda, qaraabada, asxaabtooda salaantay, barnaamijka nagala qayb qaadatay qayb ka mid a habeenkan caawa. Aad baad u mahadsantihiin inta khadka telefoonka isku soo dayday ee amba uu ka xumaaday khadka aan usoo gelin amba isku dayday aan waqtigu u saamixin, toddobaadka dambe nagala qayb qaada baan leenahay insha Allah.
Inta sida fiican barnaamijkan alaaba ugu xidhan la daawanaysa shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meel waliba dalka guud iyo guud ahaan dunida caalamkiisa iyo gobolada dadweynaha caalamkiisa waad naga daawanaysiin. Waad ku mahadsantihiin saacad kasta, waqti kasta idiin tahayna sida fiican aad ugu xidhantihiin, aad baad mahadsantihiin. Barnaamij lamid insha Allah toddobaadkan soo socda intaan iskugu iman doono, waxaan aad iyo aad mahad celinayaa howlwadanada la-aantoodna aanay dhacdeen. Dhinaca satellite-ka alaaba heesaha xulka barnaamijkan qeyb libaaxle ka qeyb qaata waa Maxamed Xawaadle. Sidoo kale caawa kale barnaamijka waxaa isaguna qeybta duliyaha barnaamijkan ah Sharmaka Maxamed Faarax, Xasan Baani Roma, Ogaas Maxamed Majaabir, Sidiiq Ismaaciil, anigoo soo saaraha barnaamijka Nimco Cabdiwahaab Shirdoon. Barnaamij lamida insha Allah intaan iskugu imi doono waxaan idinkaga tegayaa intaadna jeceshiin ka badan baan idin jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.